Waxay ka keenteen Axmed Siilaanyo Habar Jeclo. Xaashigan qarqadha hayaalkay ka keenteen. Dadkan caadiga xaggee warshadana ku saba xaggee ka soo ururisaan? Maxaa noogu sheegi weydeen annagana noo meelaha laga soo ururisaan ka keeni weydeen? Reer dhan baanu noo gacan libaax intaanu hool yar ka xidhannay ayaanu idihii Muse Cabdalle mid soo jiidanay. Dhegtayla qaba Cadda Gudow oo furenow dhegtayla qabo, aniguna markaasaan dhegta kala jiidaa. Misay socon weyday dee? Weli sabeen ma ka soo iibsatay sayladda ama socdaan laxdan halkii bay taaganta. 14 sano sidaan u jiidaynaanu kawaankii keenna. Waa taade tag, naga tag, war naga tag. Wejigaa gubay, burasanka ku tallaay, jaahaa gubay, suuraddaad naga xumaysay oo magacaad naga xumaysay oo qarannimadii baad xumaysay oo commander of chiefkii baad xumaysay oo taliyaha guuda ciidankaad xumaysay oo noloshii baad xumaysay oo 35 sano taariikh xumadaanu ka dagaalamaynay tuka xun baanu gallaa. Kursilaantii baa noo dhaantay. Soomaaloo dhan inoogaatay inaanu samayn wadanay. Sidaan imika wax nidhaana markaa ila waxbaaba la soo daayaan bowa ka saar la yidhahdaa. Yaa imika kaa saari kara? Waad iga soo taagan saad weliba sawira nagu gelaysaa ood intaana kamarad istaba wada bilaa kamarad maa duumatiduun. Intaana kamarad baad istaba wada, sawir xumadaada, garba xumadaada, tallaabo xumadaada. In badan baanu Isaaq nagu lahay naga soo bedela ay ku arkaaye mar alaala markaa tiraa sameyntii Muuse Cabdallahi ayuu Isaaq lahaa naga soo bedela ala baarudaay ha maya xagga sare figtay saara. Shalay ugu dambeysay eribuudka ka soo degay, halkana biray ka geliyeen, halkana caloosha waxbay ka geliyeen, halkana saasay xu saareen. Markaasaan yaa naga daa inaadeer, yaa inaa naga daa. Sabeen yar oo figta sare la saaro afartii mijoodna ay leedahay ayaad moodaysay oo figtii sare la soo saaray. Kaa baas baa nawaalaya reer Samatar, waxaasoo sawira nagu kalifaya. Inkaar qabaha halkaa fadhiya somayda ragga reer Samatar maalinta dambe gaadhigu odayga ka soo tuuri doonaa. Markaasaa la odhan doonaa isagoon marka horeba lafa lahayn oo lafaha digaagu ku jiraan iyo kalluunku, calaamadiibuu ka dhacay, figtii sare ee masallaha ayuu ka duubay. Waar bal Muuse Cabdallow sameyntan gaadhiga luquntaa ka soo saarana uu ka dhacaya. Maalintanu mooga soo dhawaynaynay sawkii uun xataa lugaha lugtaasina saasunbay tiri, lugtaasina saasunbay tiri. Curyaaminta xagaa ku soco sooma darag. Markaasaan life baan ku jiraa, Maxamed Buur qaraaca oon kamaradaa baktiya, life baa lagu jiraa, life baa lagu jiraa, kamaradaa baktiya. 10 minut bay qaatay inuu soo kaco. Markaasay ku leeyihin fig buu dhakada uga baxaya gaadhiga hadduu Israa kale uu ka dhici jiray. Say ku leeyihin fig buu dhakada uga baxaya. Inkaar qabayaasha Isaaq watay wada qadhqadhahaya ayaa nawaalaya. Maalinta tabana sabeen baa gaadhi ka dhacdaa la odhan doonaa. Xaasidiin ilaa xaasidiin, xaggee ka keentaan ilma adeeraya? Dad xaasidiinaad tin Isaaqo, ilaa qiyaamaha waan idin haystaa, qarafkaan idinka laalaadaabaan idinku yidhi. 13 sanaan reerkayga qabiilnimo ugu dagaalamayay, saakana sabeen baanu haysanaa. Ma inaan idin daayaabay marka xaq iigu leediin? Inaanu idin dayna xaq mayaa noogu leediin? Xaggee ka keenteen Siiraanyo? Xaggee ka keenteen ina Xaashi? Xaggee ka keenteen ina Biixi? Igaa nagu karsan. War xaggee ka keenteen? Halkanaa ka soo guraysaan miyaa annaga noo sheegtaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inkaar baa nagu dhacday, waanu wada bidaaraysanay, dhaqaala naguma hadhin, xoolo naguma hadhin, saakana sabeentaasaanu haysanaa, tacab naguma hadhin. Naga taariikhda noo sugnaatay saaka halkay tahay. Imaanka suuradda Alla kaa xumeeye, magaca kaa xumeeye, taariikhda Alla kaa xumeeye, taariikhda Alla kaa xumeeye oo magaca Alla kaa xumeeye. Suurad xumuu nagu dilay.
Oo samcad xumoo nagu dilay. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Wallaahi magacii Garxajis waan kuu nacay. Kelmaddii aan samaystay, saddexdii xaraf ee G36, wallaahi waan kuu nacay. Saa markan kuwa eegaba kelmaddaan nacaa. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? War halkaysa ka keeneen raggan ay wataan, siciimyadan ay wataan iyo waxaan qadhqadhahaya halkay ka keeneen? Xaggeenu kaa keennay? Sabeenaan Sacuudiga loo dhoofin karin baa tahay, xataa faa'iide ma lihid. Xataa dad seelada nafaqa lagaama iibin karo iyo kawaanka magaalada Hargeysa. Bilaa faa'iida tahay, Cabdiraxmaan. Inkaar baa nagu dhacday. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi niyo inkaar baa nagu dhacday. Cadhaaya haysaa. Bal saaka ku leeyahy waaneeme maxaa cashaay ku hayaa? Hal qofna uma eriyin, hal qofna uma eriyin. Waa idiin firaya khadka telefoonku, nambarkuna halkaasuu idin yaallaa, qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo. Soo dhiga nambarkii qofka hayo. Aan idiin yeedhiyo horta nambarka telefoonka, qorta sidiisaba, kuna xidhnaada idaacadda Radio Alcadaala. Qofkii aan follow hayna halkan follow taabo. Facebookana Liban Mo Xussein oo af Ingiriisiya, Liban Mohussein. Follow gareeya idaacadda Radio Alcadaala, u dooda xaqa xuquuqda iyo realityga, factiga iyo figureska saxda laga helo Radio Alcadaala, si aynu u wada shaqayno 3da sane ee soo socota oo aynu u badbaadino qarannimadeenna iyo dowladeenna. Sabeenta silica shacbiga ku maamulaysana aynu si uun iska nidhaahno. Waxa weeye dhammaantiinba inaynu wada shaqaynaa waa muhiim. Qof kastooba markaa follow garee, u gudbi dadweynaha kale, u shid idaacadda Radio Alcadaala 3 sane ee soo socota. Marka Facebookana waa Liban Mo Xussein, halkaasaad ka daawanaysaa. TikTokna waa kanaad naga daawanaysaa. Haddaanad follow ahayn, followga ahaw. Wixii wara ee aad hayso iyo wixii cadaalad darraa ee dhacdana waxaad kusoo diraysaa khadka telefoonka ee WhatsAppka Radio Alcadaala oo dedicated ku ah habeen iyo maalin. Waxaad soo qaraacaysaa +44 77 68 77 97 04. Kaalkaa yaalla maaha oo Cabdicasiis soo dhigaya maaha, qofkaas been buu sheegaya, laakiin waa kan 44 77 68 77 97 04. Halkaasi barnaamijkaad kaga qayb qaadan kartaa. Wixii cadaalad darre ee dhaca ayaad soo diraysaa ee cadeymaheeda, warka, warbixinta, wasaarad kasta, meel kasta oo aad cadaalad darre ku aragto, halkaas ayaad iyadana kusoo diraysaa. Markaa samradda ugu save gareeya waxa weeyaan 44, waa numberka uu soo dhigayo Mr Black, thank you very much. 447768779704 waa numberka kaas weeye kaad warka kusoo diraysaa oo habeen iyo maalin diyaar idiin ah. Haddii cadaalad darra kugu dhacdo ama baloor aad leedahay lagugu haysto, sawirada ka gaadhsiiya Alcadaala, usoo dir, cod yar duub, ka bax. Wixii shaqada kale annagaad nagu daynaysaa oo ka qayb qaadanaynaa oo qayb weyn ka gelaynaa. Shaqada kale annagaad nagu daynaysaa oo qayb weyn dabcan annagaa ka qaadanayna. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, nambarkaa ku shaqaynaysaan waa Radio Alcadaala. Halkaa ku shaqaynaysaan.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa, caaqil Liibaanow?
Si fiican.
Aad iyo aad iyo aad ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa. Ninkii saaka isku sawiraya cusbitaallada xaaladiisa ka warran.
Yaa.
Ninkii igu sawirka ahaa xaaladiisa.
Anugu codkaaga waan maqlayaa, aniga kayga ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, ha isdhegaysan.
Horta marka hore horaameed caaqil, dowladdii aanu dhisanay ee intaasoo inagaga dhinteen, ee intaasoo inan waxaan ku inagaga dhaawacmeen, ee intaasoo sannadood aynu Muuse xiniyaha iyo kursigaba u haysana lahayn deg, maanta markii Ilaahaynu ku simay ee kursigii aynu fuulay, dee waa taa laynoo soo kala jeestay.
Haye.
Ina Biixi maanta horta anu maanta marka hore nin burbaantaa waanay.
Haye.
Weliba nin raaca diiwaan.
Si fiican.
Madaxweynaha kiibaan.
Waan la socdaa.
Waxaan islahaa dee maadaamo sidaa dee marka aad dee dowladda aa wadateen, aad dhisateen, intaas sannadood mucaaradka ku haydeen, markaa qabsataan dee xuquuqdiini waa heleysaan.
Haye.
Waxa weeye meeshii dee saddex qaybood unbaa loo ayuunbaa u kala dilaacday xukuumaddii markii meeshaan fadhiisanay.
Haye.
Muse Cabdalle, reerkii imika xilka ka degey
Haye.
iyo deen Habar Jeclaa bes.
Waxay la tahay waa Muse Cabdalla qudhaata, inta kale waad wanjalaysaa weli udhigii horaad.
Yaa.
Waa Muse Cabdalla qudhaata, cid kale kulama jirto.
Horta waa kii Oodweyne taga Liibaanu.
Haye.
Oodweyne waa ninkii kusoo dhaweynay.
Haye.
Eerximaanu waxaan ku iri xeedyo iyo caano iyo alaab aan ugu samaynayo, xanfar buu ku dhaafay.
Haye.
Waddadii Oodweyne aanu islahayn wuu samaynayaana.
Haye.
Waddadii Oodweyne aanu islahayn Liibaan wuu samaynayaana.
Si fiican.
Waa ki yidhi dee anigu dhagax beena dhigi maaye, markaan wax soo helay Ilahay wax ii soo dhiibay.
Haynoo ahaato.
Ayuun baan dhigaya. Taasina hadduu isagu samayn waayo, madaxweyne ka dambeeya dee samayn maayo, adba inaguba waynu ognay.
Ina Xaashaa samayn doona insha Allah.
Yaa.
Haye.
Marka horta anigu ninkaa waxaan kaga guusta.
Haye.
Ninkaa anigu waxaan kaga guustay, Liibaan.
Haye.
Ninkaagii la soo halgamay ee dal iyo dabadba kala soo halgamay, markii uu yidhi dalka waan imanaya, ujaagaagu xidhay.
Taa haynagu celina, way dhammaatay.
Yaa.
Taasi way dhamaatay, haynagu celine. Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan arrinta cusbitaalka ka dhacday iyo Laascaanood waxa ka socda.
Horta caaqil, dee taasi waxay ahayd dadkii Ilaahay yaa buu keenay. War ma ninkii sidii u halgamay baa laleeyahay marka dalka ma soo geli karti?
War taasi Taasi way dhammaatee, Laascaanood iyo cisbitaalka iiga sheekee.
Maxaa dhacay? Maxaan kaaga sheekeeyaa?
Waxa Laascaanood ka socdaa.
Madaxa horta anigu imika Burcaan joogaa.
Haye.
Kawe.
Haye.
Magaaladii saaxib guux baa ka jira.
Haye.
Yaa.
Waanu ku maqlaynaa.
Guux, guux, guux baa ka jira.
Guux maxaya?
Waxaan ku iri arrinkii magaranaysaa maxaabiistii ninkii nin maalin dhowto ma la sii daayey?
Haa.
Ninkii Faysal Cabdi Bootaan dee maalin dhaweyd ma la sii daayey? Ninkii Faysal Cabdi Bootaan Buqdharka gudaha dee miidiya aad ka daawatay Laascaanood lagu soo dhaweynay ma la sii daayey?
Haa.
Nimankii Habar Socdo hubbay urursanayaanoo.